Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca ah, 25-ka Februari 2026 oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaysaa ifafaalaha dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyada oo madaxweynaha Maraykanku uu uga sii daray xaaladda kadib markii uu sheegay in Iiraan awood u leedahay in ay soo saarto gantaalo lagu garaaci karo Maraykanka, tallaabaha loo qaatay qiil kale oo u samaynayo weerar ka dhana Dahraan, inkasta oo labada dhinac ay ku kulansan yihiin wadahadallo dadban oo berri lagu wado inay ka dhacaan magaalada Geneva. Iiraan dhankeeda waxa ay mar kale ay ka digtay dagaal ciddii bilowda aysan awood u yeelan doonin in ay joojiso, islamarkaasina toos u beegsan doonto saldhigyada iyo danaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo qabiir military uu ka hadlayo ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kale waxaa ka mid ah isla wararkan Turkiga waxa uu qaadayaa tallaabooyin la xiriira duulaan Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Israa'il waxaa looga dhawaaqay daadgurayn lagu qaxinayo kumanaan kun oo qof haddii uu weerarka Maraykanka uu dhaco. Ugu yaraan shan qof oo lagu dilay weerar toorey iyo toogasho oo ka dhacay gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn ku soo rogay afar taliyo sare oo ka tirsan xoogaga RSF ee dalka Suudaan, iyo hay-adda sirdoonka Ruushka oo shaacisay inay fashilisay weerar ay ku tilmaantay fal argagixiso oo Ukraine ay soo maleegtay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdeg ah ee inagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka, halkaasi oo ugu yaraan afar qof mindi lagu dilay gobolka Washington ee dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo booliisku uu toogtay nin lagu tuhunsanaa weerarkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga. Booliiska degmada Paris ayaa waxa ay sheegeen in ay ka jawaabeen warbixin ku saabsan nin lagu eedeeyey in uu jebiyey amar ah in uusan tegi karnin guri ku yaala meel u dhow magaalada Tacoma. Bayaanka lagu daabacay baraha bulshada ayaa ay booliisku ku sheegeen in intii ay sii socdeen una sii socdeen goobta ay heleen warbixin ka imaanaysa dhowr qof oo goobjoogayaal ah, kuwaasi oo sheegay in nin mindi oo dad ku dilay. Waxaana booliisku bayaankiisa oo ku sheegay in intaasi uuna kusii daray in askari goobta yimid islamarkaasina rasaas la furay. Booliisku waxay xaqiijiyeen in afar qof ay ku dhinteen goobta oo uu ku jiro ninkii weerarka geystay oo 32 sano jir ahaa. Qof shanaad oo dhaawac Soo gaaray loolana cararay isbitaal ayaa goor dambe u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baaritaan lagu wado dhacdada, iyada oo la isku dayayo in la ogaado sababta weerarka iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dhacdada naxdinta leh. Markaana colaadda Ruushka iyo Ukraine aynu eegne. Hay-adda ammaanka federaalka ee Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyay FSB ayaa waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar argagixiso oo la qorsheeyey in lagu qaado garoon diyaaradeed oo military oo ku yaala gobolka Krasnodar. Sida ay hay-addu ay sheegtay maantay, weerarkaasi waxaa la sheegay in lagu diyaariyey amar ka yimid adeegyada sirdoonka ee Ukraine. FSB waxa ay warbixinta ay ku sheegtay in intii lagu guda jiray baaritaanada iyo sidoo kale dabagalka la sameeyey la ogaaday in muwaadin Ruush ah oo dhashay 1986-kii uu xiriir la sameeyey sargaal ka tirsan waaxda sirdoonka militariga ee wasaaradda difaaca ee Ukraine. Xiriirkaasi waxaa la sheegay in loo adeegsaday isgaarsiinta WhatsAppka oo Ruushku uu ku tilmaamay aalad ka tirsan shirkadda Meta ee dalkaasi laga mamnuucay. Hay-addu waxa ay sheegtay in eedaysanuhu uu ururiyey oo uu gudbiyey sawirro iyo muuqaallo ku saabsan howlaha xarumo military oo ku yaala gobolka Kuban. Waxaa sidoo kale la sheegay laguna eedeeyey in uu diyaariyey walxad dab lagu shidi karo si loogu gubo diyaarad military oo taalla garoon ku yaala Krasnodar. FSB waxay sheegtay in weerarka la fashiliyey ka hor inta uusan dhicin, iyada oo baaritaano dheeraada ay socdaan. Ruushku waxa uu horay oo shirkadda Meta oo leh Facebook iyo Instagram ugu aqoonsaday urur xag jir ah, islamarkaasina uu ka mamnuucay howlaheeda gudaha dalkiisa Ruushka. War hadda soo dhacayne, maamulka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in toddoba qof oo rayid ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weeraro uu Ruushku uu ku beegsaday gobolada koonfureed sida Zaporizhzhia, Kherson iyo Dnipro. Waxaa intaasi ay ku dartay in duqaymuhu ay gaareen gobolada bari ee Donetsk iyo Kharkiv, iyaga oo saameeyey xarumo muhiim ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaasina sababay khasaare rayid. Iminkana dhanka wararka Afrika, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabatayn kusoo rogay afar taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee Sudan, RSF, oo uu ku jiro Cabdiraxiim Dagalo oo ah wiil ay walaalo yihiin hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo rabshadaha Suudaan ay sii socdaan, iyada oo golahu uu doonayo inuu kordhiyo cadaadiska lagu saarayo dhinacyada hubeysan in lagu eedeeyey hurinta colaadda iyo xasilooni darrada dalkaasi ka taagan lagu joojiyo. Markaana Addis Ababa, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa maantay oo Arbacaha waxa uu ka degay caasimadda Etoobiya Addis Ababa, isaga oo ay u bilaabatay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga kala dhexeeya, waa iskaashiga u dhexeeya Israel iyo Etoobiya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Etoobiya. Herzog waxa uu sheegay in booqashadiisu ay diiradda ay saari doonto xoojinta saaxiibtinimada iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac iyo shacabkooda, sida uu ku xusay qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada. Xafiiska madaxweynaha Israel ayaa waxa uu tilmaamay in Herzog uu kulamo la qaadan doono dhiggiisa Etoobiya Taye Atske Selassie iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli Israel ay doonayso in ay sii qoto dheerayso xiriirka ay la leedahay Etoobiya si ay u xoojiso saameynteeda qaaradda Afrika, iyada oo dunidu ay ku jirto kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid goboleed. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyada oo toddobaad ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isna booqday Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Trump uu uga sii daray xiisadda kala dhexaysa Iiraan, isaga oo markaan ku soo daray xaaladda Iiraan inay duqeyn karto Maraykanka. Xubintii falanqaynta oo aanu ku eegayno gantaalada Iiraan miyay khatar ku yihiin Maraykanka mise gaari karaan, iyo qodobo kale, balse qadar xayeysiis ah.
Qaari Online Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ramadaan mubaarak. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee ah hbnonlinetv.com. Markaane Bariga Dhexe, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uga sii daray xiisadda colaadeed ee dalkiisa kala dhexaysa Iiraan, isaga oo ku tilmaamay Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay, ee dal taageera argagixisada gobolka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in Washington ay mar walba diyaar u tahay in ay tixgeliso dhammaan xulashooyinka oo ay ku jiraan kuwa military marka Maraykanku wajaho khatar. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda ay raadinayso inay horumariso gantaallo gaari kara Maraykanka. Waxa ay horumariyeen gantaallo khatar gelin kara Yurub iyo saldhigyadeena dibadda, waxaana ay ka shaqaynayaan soo saarista gantaallo gaari kara Maraykanka. Waxaana looga digay in ay dib ay u dhisin barnaamijkooda hubka, gaar ahaan kuwa nukleerka. Haatanna dib ayay u bilaabayaan, ayaa uu yidhi Trump. Trump waxa uu xusay in siyaasadda aasaasiga ah ee Maraykanka ee tobannaan sano ay ku dhisneyd ka hortagga in Iiraan ay hesho hub nukleer ah. Bishan February, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera ku sheegay in Tehraan aysan si toos ah u beegsan karinin dhulka Maraykanka, balse ay weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Washington ay qaado weerar. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna si adag waxa ay u diiday eedeymaha Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukleerka, iyadoo ku tilmaantay been abuur weyn, saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Tehraan uu ku eedeeyey in ay qorshaynayso doonaysane in ay dhisto gantaallo awood u leh in ay gaaraan Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakhe ayaa waxaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada uu ku yidhi: wax kasta oo ay ka shaqaynayaan barnaamijka nukleerka Iiraan, gantaalada balaastikada Iiraan iyo tirada khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii Janaayo ma ahan wax kale oo aanu ka ahayn ku celcelinta been weyn, ayaa uu yidhi Bakhe. Waxa Boqay ma uusan caddaynin, si cadna uma uusan sheegin hadalka uu ka jawaabaya, balse saacada ka hor qoraalkiisaasi Trump ayaa khudbadiisii sanadlaha ahaa ee qaranka ee Maraykanka ee uu ka jeediyey Kongareska Maraykanka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay raadinayso gantaalo gaari kara dhulka Maraykanka. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa waxa ay soo xigatay Cabaas Muqtada, ku-xigeenka koowaad ee madaxa guddiga amniga qaranka ee Iiraan, isaga oo sheegay in inkasta oo Maraykanku uu maraakiibtiisa iyo qalabkiisa militari geeyey agagaarka biyaha Iiraan, haddana awoodaha siyaasadeed ee Maraykanka aysan gaarin natiijadii la rabay. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uusan iska indhatiri karinin waddada diblomaasiyadda si looga fogaado guuldarro dagaal goboleeda. Muqtada waxa uu sharaxay in awoodda militariga ee Iiraan iyo kaalinteeda caalamiga ah ay soo jiiteen dhammaan ciidamada weerarka ee Maraykanka ee ku sugan gobolka. War kale oo arrimahan la xiriirana, Turkiga ayaa waxa uu u diyaar garoobayaa samaynta si uu ula tacaalo saamaynta ka dhalan karta weerar Maraykanku uu ku qaado ama ku qaadi karo Iiraan, iyada oo xiisadda gobolku ay sii kordhayso. Warbixin ay daabacday shabakadda Bloomberg oo soo xigatay ilo lagu tilmaamay kuwo xog ogaala ayaa waxa ay sheegtay in Ankara ay diyaarisay qorshayaal degdeg ah haddii uu dhaco weerar uu hogaaminayo Maraykanku. Warbixintu waxa ay sheegtay in Turkigu uu ka cabsi qabo in colaadda suurtagalka ahi ay si toos ah ay u saameyso amniga gudaha ee dalka. Qorshayaashaasi la diyaariyey waxaa ka mid ah dhismaha xeryo ku dhow xadka iyo tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa xuduudaha haddii ay ka dhalato firaaq dhanka Amniga gudaha Iiraan dhankeeda ah. Ankara waxa ay sidoo kale ay ka walwalsan tahay mawjad cusub oo qaxooti ah haddii ay dhacdo iska hor imaad militari oo u dhexeeya Washington iyo Tehran, gaar ahaan muwaadiniinta Afghanistaniyiinta iyo Bakistan ee ku sugan Iiraan. Dhanka kalena, kormeeraha guud ee Israel Matanyahu Engelman ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumaddiisa in ay diyaarisiyo qorshayaal lagu daadguraynayo amaba lagu qixinayo tobanaan kun oo qof, iyada oo laga cabsi qabo dagaal. Warbaahinta Israel ayaa waxay sheegtay in Tel Aviv ay kordhisay heeganka military, iyada oo sidoo kalena Lubnaan ay muujisay walaaca ku saabsan saameynta colaadda. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintaana waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimaha waaweyn ama aanu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamka wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa: waxaa sii xoogaysanaysa ifafaalaha dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyada oo madaxweynaha Maraykanka uu uga sii daray xaaladda kadib markii uu sheegay in Iiraan awood ay u leedahay in ay soo saarto gantaalo lagu garaaci karo Maraykanka, tallaabo loo qaatay qiil kale oo u samaynayo weerar ka dhana Dahraan, inkasta oo labada dhinacba ay ku ballansan yihiin wadahadallo dadban oo biri lagu wado in ay ka dhacaan magaalada Geneva. Miyay gantaalada Iiraan noqon karaan kuwa khatar ku wajahan ah dhulka Maraykanka halkii ay ka ahaan lahaayeen Israel? Warbixin arrimahan ku aadan oo qabiir arrimaha militariga uu falanqeynaya waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Isbeddel muuqda ayaa ku yimid hadallada ku wajahan Tehraan, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu khudbadiisa sanadlaha ah ee uu kugu soo bandhigo xaaladda dalka iyo qorshihiisa uu ku weeraray Iiraan, isagoo uu ku eedeeyey inay dooneyso horumarinta gantaalo awood u leh inay gaaraan gudaha Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay imaaneysaa iyadoo ay socoto kordhin ballaaran oo militari oo Mareykanku uu ka sameynayo Bariga Dhexe iyo kahor wareeg muhiim ah oo wadaxaajoodo laba geesood ah oo dadban oo ay yeelanayaan wufuud ka kala socota Tehraan iyo Washington. Khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uu jeediyey kana jeediyey Koongareeska habeenkii xalay, Trump waxa uu ka gudbay tayeynta uraniumka, isagoo diiradda saaray waxa uu ugu yeeray khatarta gantaalada, waxaana uu sheegay in Tehraan oo xarumaheeda nukliyeerka ay Mareykanku duqeeyeen sanadkii hore ay mar kale raadinayso himilooyinkeeda nukliyeerka ee xun. Trump oo ka hadlayay awoodda gantaalada Iiraan ayaa yidhi: "Waxa ay sameeyeen gantaalo khatar gelin kara Yurub iyo saldhigyadeena dibadda, waxayna ka shaqaynayaan gantaalo dhowaan soo gaari kara Mareykanka." Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa khilaafsan xogta juqraafiyeed, maadaama dhulka Iiraan iyo xeebta galbeed ee Mareykanka ay u dhexayso in ka badan 10,000 oo kilomitir oo ku kala fidsan laba qaaradood. Warbixino kasoo baxay adeega cilmibaarista ee Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in kaydka gantaalada Iiraan hadda uu ku kooban yahay gantaalo ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe oo aan dhaafin 3000 oo kilomitir masaafo dhan. Xasan Muneyma oo cilmibaare ka ah Machadka Bariga Dhexe ee Washington ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in Trump ay ku adag tahay inuu ku qanciyo shacabka Mareykanka suurtagalnimada tallaabo militari oo ka dhan ah Tehraan. Taasi waxay ku riixaysaa inuu si shucuur leh u abaabulo taageero, isagoo u sawiraya gantaalada Iiraan in ay khatar ku yihiin gudaha Mareykanka, inkasta uu kaydkani uu khatar weyn ku yahay Israel halkii uu kaga ahaan lahaa Mareykanka ama Yurub. Muneyma waxauu intaasi ku daray in geedi socodka wadaxaajoodka ee socda uu muuqdo mid aan macno lahayn, isagoo xusay in Trump uu arrinta gantaalada oo aan markii hore ku jirin miiska wadaxaajoodka uu ka dhigayo shuruud aan suurtagal ahayn, waxaana uu ka digay in kordhinta weyn ee militari ee gobolka ay muujinayso suurtagalnimada iska horimaad dhici kara, islamarkaana maamulka Mareykanka uu si siyaasadeed u diyaarinayo xaalad Tehraan ay kaga tanaasusho barnaamijkeeda gantaalada, isagoo uga dhigi kara marmarsiyo ku filan in uu dagaal ku qaado. Muujin awood. Kordhinta hadallada adag waxaa la socota muujin militari oo aan horey loo arag, iyadoo Trumpna uu Bariga Dhexe u diray awood ballaaran oo badda iyo cirka ah oo ay ku jiraan laba markab oo diyaaradaha dagaal ka xambaara, in ka badan darsin maraakiib dagaal ah iyo cutubyo diyaarado dagaal oo istaraatiiji ah. Xaaladahan ayaa imaanaya iyadoo Washington iyo Tehraan ay isu diyaarinayaan inay dib u bilaabaan wadaxaajoodada Khamiista, kadib laba wareeg oo hore oo lagu doonayay in lagu sameeyo heshiis cusub oo bedela kii Washington ay ka baxday Hore ee Trump, iyadoo Iiraan ah ay si cad u beenisay inay doonayso hub nuclear ah. Khudbadda qaranka ayaana ah munaasabad siyaasadeed oo muhiim ah oo madaxweynaha Maraykanku ku gudbiyo fariimo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah quseeyana sanad kasta, isagoona soo bandhiga waxqabadka maamulkiisa, qorshayaasha sharci dejinta iyo siyaasadaha sanadka soo socda. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, kala soco boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Kuna soo biir boggeena YouTube oo subscribe saaro. Waynu kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.